Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ay guul weyn ka gaareen howlgal ballaaran oo ay ka fuliyeen waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, halkaasi ay ku bartilmaameedsadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in howlgalkan oo si taxadar leh loo diyaariyey lagu weeraray fariisimo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Qabri Shariif ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday in tiro badan oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalka inta uu socday, halka kuwo kalena ay baxsadeen iyagoo dhaawac ah, balse ay ciidamadu si dhow u daba joogaan. Sidoo kale, saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa caddeeyay in la burburiyey xarumihii Al-Shabaab kaga dhuumaalaysanayeen deegaanka, islamarkaana la fashiliyey qorshayaal ay damacsanaayeen in ay fuliyaan. Maalmihii u dambeeyey deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxa ay ciidamada Jubbaland ka wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo mid si guud loogu sugayo ammaanka deegaanada Jubbaland ay ka arrimiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.